Noo soo wada xaadirtaan guddigii weliba maxaan ku dhaha abaaraha oo raggiina mas-uuliyiinta maxaan ku dhaha ka mid ah. Waxaa halkan ila fadhiyaa oo ila socday oo hogaaminaya maxaan ku idhaahdaa qoladeeda maxaan ku dhaha Hargeysa ka yimiday, maxaan ku idhaahdaa Jamaal Cali Xuseen oo ah musaraxii udub ah, siyaasi weyna, maxaan ku dhahaa nin mutacalim ah, nin maxaan ku dhahdaa dunida badideedba maxaan ku idhahaa shaqooyin badan ka qabtay oo aada iyo aada looga yaqaano. Wuxuu halkan u yimid dee wax kalena maaha, siyaasadna uma iman, wax bolotikasna maxaan ku dhahaa uma iman. Wuxuu yimid in dhibaatada halkaa ka dhacday oo inagala qayb galo. Halkaa dhinaca waxaa iga fadhiyaa Maxamuud maxaan ku dhahaa Jaamac Cilmi, waa xildhibaan weeyaan. Xagga bidixdeedana waxaa iga fadhiyaa Xasan Garweyne oo Xasan Xaaji Xasan Garweyne oo wasiir ahaa. Waxaan nimankana kusoo dhaweynayaa Jamaal baa kusoo dhaweynayaa.
Xildhibaan Cabdi, aad baad umahadsan tahay. Dhammaan odayada guddida abaaraha aad baa umahadsantahay idinkuna sida qadarinta iyo sharafta mudan ee aad noogu timaadeen si aan idinkala qayb gallo dhibaatada ka oogan gobolka Awdal iyo Salal. Maanta waxaan u imid halkan, ama anigiyo guddida la socotaaba aan u nimid inaan idinkala qayb qaadano baaq taageero ah oo hiil iyo hooba leh isugu jira oo aanu caalamka iyo dadka kale u dirayno dhibaatadaas abaarahaas dadka rafaadiyey ee wakhtiga badan soo jiray. Sababta aan halkan ugu nimidna waxa weeya ee aan gaar usoo siinayna abaarahaasoo in badan jiray muddo 4 sannadood in ka badan, rafaad badanna uu ka muuqdo. Markii aan telefishinada qudhaydu ka arkay, runtii aad iyo aad baan u yaabo, aad iyo aad caloolxumo weyn ayay dadka ku abuureysaa. Marka waxaan doonayaa inaan baaq taageera ah u diro oon ummadda caalamka ee dibad iyo gudaba dadka jooga, hay-adaha international organizationska ama caalamiga ah iyo ganacsatada iyo cid walba oo inun danaynaysa bini aadamnimada inay ka qayb qaadato dhibaatooyinka iyo abaaraha ka oogan gobollada Awdal iyo Salal. Waynu ognahay oo Somaliland dhibaatooyin fara badan, abaaro fara badan ayaa gobollo kaleeta iyaga qudhooda ka jira. Iyaga kaa qudhooda Ilaahay waxaan uga baryayaa iyaga qudhooda in la taageero, laakiin tani waa mid waxay si gaara u muujinaysaa dhibaatada oo raagtay oo muddo abaarihii oo dhulalka qaar ay 4 sannadood in ka badan aan roob ka digin oo dunyo iyo dadkii oo dhanba dhibaatooyin laxaad leh ku abuurtay. Marka waxaan halkan u nimidon wax siyaasada umaan iman, inaan dadkayga u muujiyo inaan taageersanahay hiil iyo hooba aan u nimid aniga iyo nimankan ila socda. Cabdibaana inkastoo donationka aanu haynaa aanay xisaab badan aanay ahayn oo aan afartayadan isku soo darnay $5,000 aan ugu deeqayno dadka, haddana waxaa ka muhiimsan baaqa taageerada ah ee aanu caalamka u dirayno, dadka u dirayno dibadda jooga, ganacsatada u dirayno, cid walba oo danaynaysa in dadku ay abaarahaasi ka soo baxaan. Waxaana midda kale aan aada aan dadka ugu guwaabinaya iyo dowladda iyo cid walba, abaarahaa soo noqnoqonaya waa in laga foojignaado oo looga sii diyaargaroobo. Waxaad moodaa inaanu weli u nool nahay sidii aynu qarniyadii u noolayn sanadkii 100 sannadood ka hor, oo mar walba markay abaaruhu dhacaan in dhibaatadaasoo aynu la darisno oo aan la carcararo. Adduunka iminka dadkii sidii horeeto wuu ka ilbaxay, waa laga sii diyaargaroobaa aafada. Inkastoo Ilaahay waxaan qadaray oo ay tiisa tahay, haddana in laga sii guubaabto oo dadku kasii diyaargaroobaa waa mid loo baahan yahay. Taasina waxay u baahan tahay hoggaan iyo de kolley dowladda iyo dadka international organizationska iyo dadka kaleeto ee hawshaasi ku jira ayaan iyagana ku guwaabinayaa. Laakiin annagu aad baan dadkayga si aan ugu taageerno. Nimankaa ila socdana aad bay u mahadsan yihiin. Xildhibaan Cabdi oo isagu si gaara arrinka usoo abaabulay na aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waftigiina ka yimid magaraysa Hargeysa ee dareenku keenay ee dhibaatada abaareed ee gobolladani Awdal iyo Salal ka jira ee beryabahan baaqin ku baahru baaqayna dowladda iyo dadka iyo hay-adaha cid kastiba dareenka idin keenay eed maanta halkan nagu joogtaan guddidii ururinta abaaraha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka xiga, annagu hadda umaanaan baaqin dowladdu maanaan baaqin, hay-adda umaanaan baaqin, waxaan baaqaynay 2 sannadood in ka badan. Abaartu waxay maraysaa 4 sannadood xeebaha, hadda waxay soo gaadhay iridaha magaalada, iridaha magaalada. Ninka magaalada Boorama dhex jooga ee raysna ku soo faalalaa waxba ma oga. Haddaad baxdo indhahaagaa wax arki. Muddo badan baan baaqaynay, baaqii cid dhegaysata inta badan maanaan arag. Wax yar baa xaggaa ka taga Hargeysa oo dhowr meelood, 3 meelood ama 2 meelood gaadha. Waxaasi qaab ha u baxa, xitaa qaab habboon uma baxo sida wararkaan ku hayno. Markaa waxaanu garannay markaan aragnay abaartoo sii xoogeysatay, roobabkiina yaraadeen oo kii waktigii la filayeyna uu yaraaday, abaartiina soo durugtay, ee kii beeralayda ahaa ee saca ku noolaa sicii aba berber u yaallaan baa hubaktiyey, seera caana u keeni jiray iyo islaantu keeni jirtay, taasay ayay ku bedelaysay caawa iyo subaxa way carruurtu cunayso. Tii meesha waa ka baxday, waa beeralayda magaalada kusoo dhow, way ka baxday meesha. Markaa iridahay soo maraysa, hadda iridaha ayay soo maraysaa. Halkaa intaa markaan aragnay ayaanu is-abaabulay. Guddidu waxa weeyaan abaabulka ninkii ka qayb qaatay uu nala socdaa wuxuu ahaa Cabdigaalgaal ahaa. Wax guddidu waxay ka kooban tahay wax culiba iyo caaqilin. Muddo yaroo kooban ayaanu shaqaynay. Muddadii koobnayd wax fiican baanu qabannay. Sabti qaybtii hore in la qaado oo meelaha ugu daran la geeyo ayaan maraynaa haddii la yidhaahdo. Idinkuna waxaad tihiin dadkaan sugayay. Waxay ahayd dowladdu inay naga soo horrayso oo shakunba ha ahaatee waxaasaan wadnaana tidhaahdo idinkaa ka soo horreeyey. Jamaal Cali Xuseenna
Sameeyeen wax alla wixii kale mashruuc socday way joojiyeen hawshaa awgeed. Waxa weeyaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ragga maaragtaa inoo yimiday ee maaragtaa damqaday ee taageerada inoola yimiday oo aan ka garanayo Jamaal iyo wasiirkii hore tacliinta Xasan iyo xildhibaanka hogaaminaya. Waxa weeye sidii maaragtaa uu Cabdi sheegay, baaqa ilaa kale odhan waan wadnaa. Malaha haddii malaha madaxweynuhu hadduu mar ka hadli lahaa halka abaar baa ka dhacday odhan, malaha markaan buu baaqu taabagal noqdaa. Baaqa iyagu wuu bukaa uun. Iminkaad moodaa inuu dadka shacbiga ee Somaliland inuu gaadhay, imigaad moodaayoo dadku dareen badan ay qaateen. Wax waa loo yar tuurtuuraa, injiyooyo yaryar loo dhiibdhiibo, laakiin weli madaxweyne kama hadal abaarta, madaxweyne ku-xigeenna kama hadal oo halkaa abaar baa ka dhacday mooda. Abaartii Xamar ka dhacday ee ma garanaysaa dadkii Xamar ku soo qaxay, cishadii Ismaaciil Cumar Geelle tegey ee dhakhtarkii Madiinaadu galay ee carruurtii uu sare u qaaduu ooyey, cishadaa uunbaa indhihii adduunyadu ku soo jeesteenoo tugri yimidoo cid waliba timid. Waxaan odhan lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku abaar baa dhacdaydaa aan leenahay ha yidhaahaan, iyaguna abaar baa halkaa ka dhacday ha yidhaahaan. Intaa bal horta aan ka helno abaar baa halkaa ka dhacday, intaasaan leenahay. Waxaa kaloo leeyahay Jamaal Cali Xuseen mar horena uu yimid, siyaasadu ma socduu yidhi sidaa maanta, laakiin waxaan doonayaa odayada gobolka inaan la kulmo. Wuu marti qaaday odayada gobolka oo dhan. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqanaa, diiwaankay kuugu jirtaa, ku akhriyo ku ifba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar meeshaa waxa ka dhacay wax laga sheekayn kara maaha. Abeesadii dhaadheereeda maska laaleegad caasho bariday leegaatay, intaa yar bay noqotay abeesadii kolkaad imika badka saa u dhex marayso.
Ilahay intii ka sokaysa lagu mahadiyo ood ku mahadsan tihiin. Maxaa yeelay kolkuu zamanku noocan oo kale yahay, dhaqdhaqaaqa la sameeyo iyo waxa la bixiyaaba way ka qaalisan yihiin kolkaana arrimuhu sidaan ahaynayna dhibaatadiisaa meel u gaadhsanayn.
Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu yidhi radi Allahu canhu, zamanka la yidhahdo caamuramaada oo abaar xuni dhacday ayaa wuxuu yidhi qoys waliba qoys ha qaado, waayo buu yidhi dadku calooshiisa nuskeed uma dhinta buu yidhi. Haddii ninkii dhargi jiraa uu nin kala qaado oo kala bar ka dhigta intuu cuni jiray oo barkii kalena walaalkii siiyo, nina u dhiman maayo buu, waa runtiis. Maanta sadaqada la bixiyaay waxay maaragtay boqolaal jeer ka maaragtay yana ka ajri badan tahay kolka la dheragsan yahay sadaqada la bixinayo ayay ka ajri badanaysaa. Waxaana rajaynaynaa hadduu maaragtay Jamaal yidhi 5,000 oo keliya sidnaa, 5,000 maanta halka galaana hadhuurkaa wax taraya, kiilooga bariiskaa wax taraya, waayo qoys buu habeen barinaya. Marka 5,000na waa wax dhan oo baabuur lagu raro insha Allahu tacala, wax yarna maaha, wax weyn baad keenteen insha Allah. Waddankeennana Ilaahay dee awalba ina quudinayay ayaa horta inoo maqan, oo waxaa laga yaabaa raashinkan hadda aan qaadaynaba inuu roobi naga sii horreeyo in jirka kaga saarno. Jirka jir baa la dhahdaa roob ku daa maaragtay yaana inaan kaga saarnaa waa dhici kartaba. Ilahay baan taa baryanaa. Tima Cadda Allah u naxariistay wuxuu dhahaa yani Ilaahay dhibcaha siin jirow way siloon tahay markuu gabyayey, yani Ilaahu dhibcihii samada aad ka keeni jirtay keen buu lahaa, waana runtii. Marka waxa weeyaan maanta waxaan baaqan halkani idinkala qayb galaynaa inaan anaguna saasoo kale u dirayno cid kastoo baaqaasi gaadhaya adduunyada maanta meel walba gaadhayahay inuu soo hinqado oo waddanka gurmad ula soo kaco, khaas ahaan dadka Somaliland dariska ah iyo ciddii kale ee na maqlaysa ee maaragtaan ajri doonaysaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin wafdigiina maaragtaan Jamaal hogaaminayo. Waan idinka guddoonnay deedadaa wanaagsan aad keenteen. Waxaanan rajaynaynaa dowladda lafteedu iyo madaxda inuu nin walba horta bal iskii dowladda waxba laga yaabaa inayna wax waranoo meelu yaalla jirin, laakiin nin walba iskii wax u keeno oo maaragtaan yana sidaa Cumarba sheegay calooshiisa nuskeed intuu la hadho nuska kala soo diro ayaan rajaynaynaa. Oo dadkii hore wuxuu bixiyey oo dad badan ahaana aad baan ugu ducaynaynaa, waayo lacag fiican baa la qabtay hadda oo maarata ilaa Hargeysa iyo Burco iyo meel walba ka timid ilaa Boorama. Kuwa soo socdana waxaan rajaynaynaa inay kusoo dhaqsadaan. Dibaddana xitaa dad baa ka soo diray oo gabdho Jarmalka jooga ayaa iyaguna $2,000 markiiba soo diray. Dee dhowr gabdhood isku tago $2,000 markiiba soo diray, waa wax qaaliya, wax qaaliya weeyaan runtii, waayo dareenkaa ka muhiimsan. Waddankeenuna kolley wuxuu u baahan yahay, weliba siyaasiyiinta soo socda waxaan ujeedinayaa in dhiiggii hore laga bedelo waddanka oo dhiig cusub lagu shubo ayaan rajaynaynaa. Malaa qoryaha garku caddaaday, malaa qoryaha garku yaro caddaaday inay qoryaha garmadoobaha bal u xawilaan arrinta inay maaragtay yani ayaa fiicnaan lahayd oo siyaasadda dad cusub oo dhiig cusub ay soo baxaan. Hadda annagu dee dadkii kolley Daahir Rayaale isku fasalladayaan baan haynay, rag badan oo imika dowladda ku jira. Bal waxaan leenahay kuwa cusubna ha loo baneeyo oo iyaguna maaragtaan insha Allahu tacaala doorkooda ha qaataan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cid kasta oo sadaqad la baxday inuu Ilaah u barakeeyo, adduunyada ugu barakeeyo, aakhirana jannada ku siiyo, naartana kaga badbaadiyo.